Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada MH Teach Somali channel. Casharkan cashar ka hore waxaan soo qaadanay truth and false. Casharkanna waxaan ku arkaynaa logical operator. Logical operatorka waxay yahay, kaba soo qaad, and iyo waxaa kaloo la isticmaalaa or, iyo mararka qaarna waxaa la isticmaalaa operatorkaas oo aan badanaa la isticmaalin, laakiin waxaa la isticmaalaa middan ugu horeysa oo ah and iyo midda ku xigta oo or u taagan. Tan waxay ku tilmaamaysaa haddii micnihii oo micnihii waxa dhan waa inay run noqdaan. Tanna waxay ku tilmaamaysaa inaysan micnihii mid ka mid hadduu run noqdo, micnihii way kusoo daabacaysaa. Haddaan tusaaleyn soo qaadano, kaba soo qaad consolekeena oo kale, tusaale yar oo fudud, haddaan dhahno 20 greater than 1 and 30 less than 10 oo kale, haddaan dhaho save, waxaa kusoo baxaya false, sababtoo ah waa been. Labadaba inay run noqdaana la rabaa. 20 way ka weyn tahay 10, laakiin 30 kama yara 10. Haddii oo aan kaba soo qaad aan dhaho u bedelo 30 way ka weyn tahay 10 oo kale, oo markaas save dhaho, waxaa kusoo baxaya true, sababtoo waa sax. Marka operatorkan waxaa laga rabaa muhiimadda inay labadaba ay sax yihiin. Haddii operatorka kale aan isticmaalo, or haddaan isticmaalo, aan dhahno 20 greater than 10 or 30 less than 10 oo kale, haddii aan dhahno oo aan save dhahno, waxaa kusoo baxaya true. Khasab maaha in labadaba ay noqdaan true, khasab maaha. Muhiimadda waxaa khasab ah, waxaa saxa micnihi mid ka mid ah inuu true yahay. Oo haddii mid ka mid ah uu true yahay, waxaa helaysaa jawaabta true. Laakiin haddii kaba soo qaad labadaba ay false yihiin, aan dhaho kaba soo qaad 20 waxay ka yar tahay 10 oo kale, waxay noqonaysaa false, because labada value oo meeshaan ku haysanaba micnihii waa false, wax true ah ma jiraan. Marka taasaan xoogga saaraynaa. Lacala haddii aan ka bilowno, kaba soo qaad haddii aan ka bilowno and oo kale, oo sharaxaad yaroo kooban, micnihii and maxay tahay shaqada ka qabanayso? Shaqada noo soo qabanayso waxa weeye will return, waxay noo soo celinaysaa first false, first false ay ku soo celinaysaa value. Haddii kaas la waayo oo uu labada uu run yahay, markaas kadib waxay ku soo celinaysaa or last value ku soo celinaysaa haddii labadaas aysan jirin. Okay, tusaale ahaan haddii aan daabacno, kaba soo qaad haddii aan declare garayno a oo kale oo aan declare a oo kale iska dheh. Haddii a-da kale aan declare garayno, kaba soo qaad oo aan dhahno a equal wuxuu la mid yahay 10 or 20, oo kadibna intaan console.log aan fiirino a waxa uu yahay, wuxuu noo soo daabacayaa last number, sababta ah kan koowaadna micnihii false ma value, false maaha. Haddii ka soo qaad false value aan naqaanay oo eber uu ka mid yahay oo kale, haddii aan gelino labaatan, wuxuu noo soo celinaa 20, sababta shuruudda waxay tahay will return the first, wuxuu ku soo celinayaa first false value ku soo celinaa ama wuxuu ku soo celinaa last value. Okay, haddii kaba soo qaad first value aan geliyo hal oo aan ogahay inuu true yahay, markaas waa in 20 noo soo celiya.
Wuxuu ku soo celinayaa 20. Haddii aa waxaa qori karaa in alaale intaa doono. Waxaa qortaa 30, 39 ba iska dhadaarsin. Waxaa ku qori kartaa 40. Kadibna save markaan dhaho, wuxuu ii soo celinayaa last number, last value. Haddii aan la helin false value, haddii aan la helin, haddii la helo, kaba soo qaad undefined oo kale, oo aan aqaano inuu ku jiro false value oo kale, wuxuu ii soo celinayaa undefined. Marka taas micnihii waxaa weeye, markii oo operatorka aad isticmaalaysid, shuruuddiisu waxaa weeye inuu soo celiyo first false value. Haddii taa la waayo oo waxaa dhan ay true yihiin, wuxuu soo celinayaa last value. Okay, kan kale waa bilcagsigiis. Kan waa bilcagsigiis. Okay, muxuu isagu yahay? Wuxuu yahay will return, wuxuu ku soo celinayaa first truth value or last value. Isaga wuxuu ku soo celinayaa first truth value. Value koowaad hadduu sax yahay, kaasuu ku soo celinaa. Haddii uu sax noqon waayona, wuxuu ku soo celinayaa kan dambe. Haddii kaba soo qaad aan declare gareyno b oo kale. Okay, aan dhahna kaba soo qaad b waxay la mid tahay 20 or 30 or 60 oo kale. Kadibna aan dhahno console.log, aan fiirino b oo kale, save dhaho, wuxuu soo celinayaa 20. Okay, will return first truth value oo kulligood waa true. Laakiin haddii kaba soo qaad mid false aan aqaan aan geliyo kale, aan null oo kale geliyo oo save dhaho, markaas wuxuu soo celinayaa last numberka ku xiga. Haddii uu fiirinaya, haddii uu true yahay, taasaa la soo celinaa. Aan fiirino operatorka saddexaad. Operatorka saddexaad wuxuu ku leeyahay waa san, wuxuuna ku leeyahay wuxuu soo celinaa the right side, will return right side when, haddii markaa aysan jirin, when the left null or undefined. Haddii labadaas mid laga tago, wuxuu ku soo celinaa marka right side, midka dhinaca midig. Haddii aan declare garayno c oo kale oo aan dhahno c waxay la mid tahay 40 ama waxay kaloo la mid tahay 70 oo kale, kadibna aan fiirino consolekeena, console.log, oo aan aragno c waxay soo celinaysaa, save dhahno, waxayna soo celinaysaa the right side, dhinaca midig ay ku soo celinaysaa haddii uusan labada midna ahayn. Lacala haddii uu yahay, kaba soo qaad null oo kale oo aan save dhaho, marka waxaa lagu soo celinayaa 70 oo kale. Haddii uu yahay undefined oo kale oo save dhaho, markaa 70-ka ku soo celinaya. Laakiin haddii labadaas uusan midna ahayn oo uu wax kale yahay value-ga, markaas waxaa lagu soo celinayaa right side, dhinaca oo midig baa lagu soo celinaya. Marka sharciyadaasay leeyihiin, muhiimaddu inaa sharciyadaas oo aad niyadda ku hayso waaye. Intaan casharkan cashar lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, daawasho wacan.